Markay dee doorashadii 2017-ku dhacday ee waddanku khalkhal galay, ee waxay nagu keentay ama aniga igu dhalisay cabsi ah, war meeshan anytime bay burburi kartaa. Doorashada dhan ee baarlamaanka ama baarlamaan kuraasiisa waxaa ka maqan beel dhan oo ka mid ah Harti ulala Warsangeli, baarlamaankaba kuma jirto. Sida ugu wanaagsan ama ugu dhibta yar ee reerka ugu yar iyo reerka ugu badanaba ay jaanis u helayaan waa in la sameeyo nidaam ah madaxweyne wareegi.
Dhinac kastaynuu kacnaba uu qabiilku yahay wax ina hor yaalla.
Inta koowaad waxa weeye inuu dadkiisii isagu afduub uu haysto, uu leeyahay anaa xaqiina idiin dhicinaya, anaa meeshii idiin jooga, aniga igu ilooba. Xusbi waliba intuu beesha ka helo ayuunbu buuxsanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudano meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Saab TV qaybtiisa magaalada London. Waa anigoo Axmed Cawil Ismaaciil Axmed London iyo sawirqaadidii Maxamed Cumar Sheekh Aadan. Waa barnaamij gaar ah oo la magac baxay Soodhan amaba Somaliland loo dhan yahay, afka qalaadna ku noqonaya Sofa, Somaliland for All. Waa fikraddii Axmed Saleebaan Cumar Axmed Keylac oo waddanka Belgium degan iyo weliba aqoon-yahano fara badan oo reer Somaliland oo iyagu soo dhigay ama soo qaadaa dhigay sidii Somaliland loo wada leeyahay ama loo dhan yahay loo heli lahaa muddo iyo dheer oo 32 sana iyadoo la kala cabanayay. Haddaba barnaamijkan oo ay soo diyaariyey maskaxda Axmed Keylac ayaan idiin kala baxaynaa wee daawasho wanaagsan.
Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland. Salaan kadib, waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaantiin ku noolaataan cisi iyo sharaf adduunkan iyo aakhiraba. Intaa kadibna dee kelmaddii baan idin farayaa xaqa ahayd oo ah inaa Alle ka cabsataan meel kasta oo aad joogtaanba. Sharafteennu waxay ku xidhan tahay diinteenna. Haddii aynu weyno diinteenna, waxaa lumaya akhlaaqdeennii iyo dhaqankeennii iyo qiyamkeennii iyo ruuxdeenniiba. Waan runtii dhibaatada ugu weyne maanta ummadda Soomaaliyeed haysataa. Intaa kadib, barnaamijkani sida ay saaxiibadayba sheegeen waxa weeyaan barnaamij ummadda u qaybinaya wixii ka dhexeeyey ee dal lahaa, ee dhaqaale lahaa, ee awood lahaa, ee ma garanaysaa wax alla wixii dowladnimo ay koobsanaysay oo dhan leh. Dadkeennu ama Soomaalidu waa qabaa'il. Waanaynu aragnaayo, practical baynu aragnaayo, waa xaqiiq horteena taalla in dhinac kastaynu kacnaba uu qabiilku yahay wax ina hor yaalla. Maadaama ay sidaa tahay oo aynu wax badan isku daynay, shuuciyad baynu qaadanay, dimuqraadiyad baynu qaadanay, waxyaalo kaleynu qaadanay, wax kastaynu qaadanaba waxaa ka muuqda haddana qabiilkii. Maadaama ay sidaa tahay oo ay wadcigeenna iyo waaqiceenna dhabta ahee jiraa yahay noocaa, bal waxa aanu isku daynay oo barnaamijkani uu ma garanaysaa abbaaraya, bal inaynu isku dayno inaynu qabyaaladda lafteeda ama qabiilka laftiisa aan idhaahdee sharciyayno, oo macnaheedu yahay bal inaynu dee wax ku qaybsanno reero ama beelo. Barnaamijkan ducdiisu iyo muxdiisu waa intaa. Waxaana si qoto dheer u sharixi doona saaxiibkay Axmed Saleebaan Cumar oo loo yaqaano Kaylac, oo ah maskaxdii markii hore barnaamijku kasoo farcamay ama kasoo bilaabmayba.
Aan ku wareejiyo iminkana ninka ay ka soo maaxday waxaan oo dhan bilaabay, Axmed Saleebaan Cumar, aqoon-yahan oo waddanka Belgiumka isagu degan, oo barnaamijka si weyn uga faahfaahin doona. Falitafadal, Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Barnaamijka dee kole hordhiciisa nimanka odayaashaabaa sheegay, laakiin waxaan ka bilaabi lahaa marka hore. Horta barnaamijku maaha barnaamij siyaasadeed ama barnaamij ka digaya dee beelaha iyo kala tagooda iyo maaha mid sheegaya ama mid arrimaha siyaasadda mid shaqo kule maaha.
Waxaa kaleen xusilaa sida taariikhda barnaamijka lagu sheegay, annagoo muddo dheer barnaamijka soo diyaarinay, waqti dheer ilaa 2018-kii, markay dee doorashadii 2017-ku dhacday ee waddanku khalkhal galay, ee waxay nagu keentay ama aniga igu dhalisay cabsi ah, war meeshan anytime bay burburi kartaaye. Mashaakilkii markaan sidaa u eegay, aan saaxiibaday kala tashadayna, waxaa meesha ka soo baxay, sida imika Baasha inoo sheegoo kale ay iiga horreeyeen saaxiibadii iiga horreeyey, inuu mashaakilku yahay qabiilka, qabiilkii oo ah mid dhaqankeenna iyo nolosheenna ka mid a, laakiin aad mooddo inaynu siyaasaddii ka saarayno, aynu dhinac geynayno, innagoo markaa isku day inaynu siyaasaddii ka saarno, asaaskii nolosheennana uu yahay. Taas waxay keenaysaa markaa inay khatar dalkii iyo dadkiiba ku qabato. Fikirka markaa wuxuu nagu dhashay, ama gaar ahaan iyagu dhashay ah, war dadkan iyagoo qabaayilkooda ku kala nool oo qabiilkaa Ilaahay u abuuray ah, sideebay wax u qaybsan karaan dalkaasay u qaybsan karaan dheeftiisii, siday awooddiisii siyaasadeed u qaybsan karaan? Taas waxay keentay markaa dhashay barnaamijkan Sofa. Barnaamijkan Sofana markaa kama hadlayo oo wax siyaasada shaqo kuma leh. Okay, haddaba markaan intaa idhi, waxaa nimankii odayaasha ay barnaamijka iga soo shaqeeyeen waa la sheegay. Hordhaca waxaan aada u xusilaa Sheekh Cabdiraxmaan Sancaani, Cabdirasaaq Sancaani, oo nagu dhiirigeliyey inaanu barnaamijkiisa ugu dhaqsaa badan usoo bandhigno si ay dadku u arkaan oo ay u maqlaan. Barnaamijku markaa wuxuu ka hadlayaa laba qaybood: sidii loo qaybsan lahaa awoodda dhaqaale waddanka iyo powerka laftiisaba, ama wax qaybsiga beelaha Somaliland. Barnaamijka markaa wax qaybsiga intaynaan gelin, bal horta waxaan gelaynaa hordhac yar. Maxaa inaga qaldamay? Kole waa taariikh dheer, haddii la islaa Somaliland waxyaabaa ka qaldamay ama dhibaatooyinkeeda sheega, waqti fara badan bay qaadanaysaa. Laakiin waxaa hubaala inagoo dad iska reermiyaahoo beelabeela isaga degan, oo nin waliba dee xoolihiisa iyo reerkiisa yaqaano, say dadku wax u wada qaybsadaan iyo say wax u kala baxaan geeloodii, xoolahoodii iyo dumarkooda iyagoo yaqaana, ay dowladnimada inoo timi. Dowladnimada markay inoo timina, dee sidii ay beelu isu dilayn baynu dowladnimadii la tagnay, inagoo aan ka fikirin war dowladnimadan see wax u qaybsanaysaa. Bini aadmigu markuu Ilaahay abuuray, hadday noqoto qoys, bulsho, gobol iyo dowlad, way kacayaan oo hore bay gaadhayaan. Bini aadmigu markaa markuu wax isku darsado, inuu yaqaano siduu wax u qaybsanaya waa mid lagama maarmaana. Imika tusaale ahaan waxyaabaha qaybsanayna waxaa ka mid a hantidoo kale, qaybta dhaxalka oo kale. Haddaynu soo qaadno, dee dhaxalka Ilaahay baa inagaga qaybay, Ilaahay baa inoo qaybiyey dhaxalka, isagu muran male. Laakiin dee awooddii aynu isku darsanay, wixii aynu isku darsanay, ama heer gobol ha noqoto, ama heer dowladeed ha noqoto, ama heer bulsho ha noqoto, wixii aynu isku darsanay adduun ahaa iyo awood ahaa inaynu qaybsanno, waxunba laynooga sheegnay inuu si cadaalad u qaybsanno. Laakiin saynu u qaybsanaynaa cadaaladda innaga inoo taalla. Barnaamijkan markaa wuxuu ka jawaabayaa bal saynu u qaybsanaynaa awoodda dhaqaale iyo saynu u qaybsanaynaa awoodda siyaasadeed ee waddanka. Okay, intaynaan haddaba halkaa imanin, innaga Somaliland aan ku noqdo wixii inaga qaldamay. Qaladkeennii ugu horreeyay ahaa markaynu dowladnimada la wareegnay ama aynu dowladnimo u gudubnay, waxaynagu adkaatay si aynu dowladnimadii u maarayno saynu u qaybsanaa awooddii dhaqaale iyo awooddii dee ama saa u taqaanaanba awooddii iyo dheeftii waddanka saynu u qaybsanaa. Taas waa inagoo aan mashaakilkaa ka jawaabin oo aan xalilin oo aan meel dhigin ee waxaynu u boodaynaa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyad oo ah haddee habkan casriga ee imka laysku maamulo ee ah in maamulka laysu dhiibdhiibo. Laakiin markii ugu horreysay waxaynugu soo baxday ceebtii dimuqraadiyaddu lahayd, inagoo dimuqraadiyaddii u turjumanay inay tahay laba qof oo tartamaya oo beretamaya. Mararka qaarkood waxay dhahaan way beretamayaan oo kale. Dee beretankaas wuxuu keenayaa qof inuu dheereeyo, iloo dadka Ilaahay suma wada abuurinay, qofna in laga badiyo. Laakiin laisma weydiinin war kan dheereeyey ma wixii oo dhan buu qaadanaya, kan kale maxaa looga tegay? Hal tusaale haddaan soo qaado oo weliba dimuqraadiyadda saynugu fashilanaya, waxaa ka mid a inka doorashooyin baa Somaliland laga qabtay. Doorashooyinka waxayd mid baarlamaan iyo mid golo degaan bay ahayd. Doorashada dhan ee baarlamaanka ama baarlamaan kuraasihiisa waxaa ka maqan beel dhan oo ka mid a Harti ulala Warsangeli, baarlamaankaba kuma jirto. Taas waa ceebta ugu horreysa inooga soo baxday. Oo dee haddii xataa ay soo bixi kari waayaan, waayo dee marka hore ay dalka tala meel u taallaa ah, war qofkii soo bixi kari waayaa ama qofkii carqalad la kulanto, sidee xaqiisa meel loo dhigaya? Lagama jawaabin. Ta golaha deegaanka haddaan soo qaado, imika waxaa jirta beel dhan oo ka mid a beesha dhexe ee la yidhaha Isaaqa, waa Arab. Arabka oo kale imika golaha deegaanka Hargeysa kuma jiro.
Qof dhanoo degaankii uu deganaa ee uu ku noolaa aan laga metelaynina, dayana waa fashilaad kale oo xagga dimuqraadiyadda kaga timid. Dadka qaar baa dhibsada qabyaaladda, laakiin hordhacii lagu sheegay qabyaaladdu waa qeyb nolosheenna ka mid a. Marka barnaamijkan wuxuu daboolayaa sidee dimuqraadiyaddan aynu qaadanay loo dhexgelin karaa qabaa'ilka, qabaa'ilkii iyo dowladnimadii ama dimuqraadiyaddii si laysu dhexgelin karaa. Ninkii magacaabista ama inaan lagu soo celin magaca qabiil jecella dee iska raalli noqon, waa nolosheenaasaa noqotay. Dadka qaar baa waxay ku doodaan war halka qabaa'ilka ha lagu bedelo gobol. Okay, waa fikir fiican haddii gobollada lagu bedelo. Su-aashu waxa weeye, dadkeenu ma u bisil yihiin gobolnimadii? Dadka qaar baa ku doodaha, laakiin waa been. Hal tusaalaan idinka siinaya: haddaynu soo qaadno gobolnimo oo lagu soo galo baarlamaanka Somaliland, haddaynu soo qaadano imanka baarlamaankaba ka soo qaadaynu soo qaadno beesha ku jirta, haddaynu dhahno Isaaq oo kale, beel ka mid oo la yidhaha Garxajis, haddaynu soo qaadano, ninka degan Ceerigaabo iyo ninka degan Salaxley, iyagoo kasoo wada jeeda beesha laba beelood isla beel, iyagoo kasoo wada jeeda beesha la yidhaha Garxajis, haddana laba degaanoo kala fog bay degan yihiin. Marka laysu yimaado ee arrimaha waddanka laga hadlayo ama ay xagga beesha gasho, dee labadaa ninee midna uu degan yahay bariga Somaliland, midna uu degan yahay galbeedka Somaliland, hal dan bay wada difaacayaan, dantaasoo ah danta reerka. Macnaheedu waxaan uga jeedaa, ninka Salaxley degan ee Garxajise Ciidagalay, dee isaga werwer kuma hayso waxaan ka jira ama arrimahan ay la kulmayaan, isaga werwer kuma haysa baan u jeedaa saami qaybsiga beelahan Hargeysa la dega, tusaale ahaan haddii Arab yihiin iyo beelahan kale oo kale. Laakiin isaga waxa werwer ku haya nimankaa kale Garxajis ee beriga degaa xaqoodii ma helayaan. Taa macnaa waxaan uga jeedaa, haddaan soo koobo, ninka Salaxley degan iyo ninkaa Ceerigaaba degani dee laba goboloo kala duwan ma difaacayaan. Waana xaqada maanta Somaliland ka jirta. Tusaale, haddii iminka la yidhahdo kale scholarship baa la diraya, arday baa Turkida la geynayo kale, haddii la yidhaahdo scholarshipka marka la qaybinayo, liiska marka la soo saaro, ninka Salaxda degan ama ninka Ceerigaaba degani isagu ma eegay gobolkaaga imisaad ka heshay, gobolkaaga imisuu helay, ama Hargeysa iyo Salaxla imise heshay, ma eegay isagu. Isagu wuxuu ogyahay guud ahaan reerkiisii loodhan jiray Garxajis intuu helay. Taasi marka waxay kutusaysaa, waa xaqiiqo kutusaysa inaan gobolaysigu aanu Somaliland ka shaqaynayn ama guud ahaan Soomaaliyaba. Sida keliya wax ku badbaadayaana waa in dimuqraadiyadeennii iyo qabiilkeenna isdhexgelino. Dimuqraadiyadda aynu qaadanay inaynu qabyaaladii ogolaanaynu dhexgelino. Haddaba su-aasha isweydiinta waxa weeye, mashaakilkani ma inagunbuu inagu bilaabmay mise dad baa inooga horreeyey? Dad baa inooga horreeyey oo adduunka Ilaahay wuu kala duwan. Dadka waxaa jira dad midabada ku kala duwan, sida South Africa oo kale. Waxaa jira dad caqiidada ku kala duwan ama madhabtaba, yaana odhanba caqiidadaba, sida Lubnaan oo kale ay ku wada nool yihiin Shiico, Sunne iyo Kiristan. Waxaa jira dad badan oo noocyo dowladnimada ku kala duwan, sida European Unionka ama EU oo kale. Bal haddaba haddaynu isweydiino, waxaan ku yaro noqonayaa intaana barnaamijka bilaabin, war dadkan waddamada inala midkaanu tirnay, sida EU oo kale, hadday noqoto Maraykanka, hadday noqoto South Africa, hadday noqoto Iiraan, dimuqraadiyaddooday leeyihiin. Laakiin dimuqraadiyaddooda ay leeyihiin waa mid ay dhaqankooda dhex geliyeen. Macnaheedu waxa dimuqraadiyaddu maaha dee wax xagga Ilaahay ka yimi ee wax bini aadmigu samaystay. Bini aadmigu hadduu samaystayna, mid waliba wuxuu ku qiyaasanaya ama ku adjust garaynayaa dhaqankiisa, noloshiisa. Marka waxaan jeclaa bal inaan waddamada mid mid isu yaro dul taago iyadoo kooban. Waxaan ka bilaabaya, marka dimuqraadiyadda laga hadlayo, xaruntooda ama dhulka lagu yaqaano waxaa ka mid a EU-doo kale, European Unionka iyo Maraykanka. Dee waxaan u malaynayaa marka dimuqraadiyad laga hadlayo meel kaloo dhaafsanoo loo durkaa ma jiro. Marka EU-dan ku horeynaya oo xaaladeedu ay aada u xiiso badantay. Wadamada EU-da markuu Ingiriis ka baxay waxay ka kooban yihiin 27 dal, laakiin waa 27 daloo dee kala duwan, luqadii kala duwan, dhaqankii kala duwan, midabka cad ay soo egaadaan, xataa diintii Kiristanka kala duwan, aanay qaarkoodna diin lahaynba. Laakiin 27-kan dal innagana waxan baynu noqonayaan dee 27 qabiil. Sidee waxooda u qaybsadeen iyagoo weliba dimuqraadiyadda calaamadeediina ah?
Oo dee ninkay odhanaya EU da ama Yurubiyaanka dimuqraadi maaha, de waxaan malaynaya waa nin filaya de in lagu, waa nin rajaynaya de in lagu qosqoslo, laga maadsado. 27-kaa dal ee Yurubiyaanka, qaybta fulintooda ama executive-ka waxaa matala commissionka Yurubiyaanka. Baarlamaan bay leeyihiin, madaxweyney leeyihiin. Marka haddaynu isnaa Yurubiyaanka siyaasadooda ka sheekeeya, waqtiga inala dheeraanaya, laakiin wuxuu dib ugu noqonayayo keliya balse awoodda u qaybsadeen. Sidii iminka Aniis uga horreeyuu sheegay, waxaa ku jira wadamo tiradoodu taasaa Malta oo kale. Malta waa 400 ilaa 500 oo kun oo qof. Waxaan u malaynaya meel Hargeysa marka sideed meelood loo qaybiyo meel bay degayaan. Jarmalkuna waa 90 ilaa 100 buu dhexeeya. Labadaa ummadood si wax loogu qaybiyo, dee dhaqaalana wuu garanaya nin waliba. Jarmalku keligii dhaqaale halku taagay wuu garanaya. Waddanka yare Maltana dhaqaalaheeda waa la garanaya. Marka wuu ka dhaqaale badan yahay, wuu ka tiro badan yahay, wuu ka awood badan yahay. Laakiin waxay ogaadeen haddaan kan miskiinka ee Malta ama waddankan yar iyo ka weyn haddaan wax loo qaybin inaanay wada noolaan karayn bay ogaadeen. Xalka ay la yimaadeen markaa waa maxay? Xalka ay la yimaadeen waxa weeye, EU-da haddaynu soo qaadano, waxaynu ka bilaabaynaa commissionka. Commissionka oo ah doorkii fulinta ee maamulka, se innaga aynu naqaano executive-ka ama madaxtooyada oo kaleba bay haysata naagta Jarmalka. EU-du waxay u qaybsatay 27 commission bay leeyihiin. Waddan kasta nin baa laga soo qaaday. Lama odhan Jarmalkaa weyn, Jarmalkaa dhaqaalo badan, Jarmalkaa bababa, lama odhanin. Hal nin buu, hal qof buu keenay. Maltana hal qof ay keentay. Waana dee si ay ku kala badbaadayaan. Way ogyihiin haddaa inaan fidnadaasi go'ayn. Waxa kale wadaagaan baarlamaanka. Baarlamaanka si qaybsigiisu waqti dheer buu gelayaa, laakiin formula iyo qaaciday u leeyihiin. Qaacidadaasu marka la geliyo xisaab ahaan ama mathematic ahaan, qolo walba intay leeda soo baxaya. Madaxweynaha EU-du waxay leedahay madaxweyne. Madaxweynaha EU-du waa meerto. Macnaa muddada waaweyn, wadamada waaweyn ee Faransiiska, Jarmalka iyo Talyaanigu may maroorsan. Waa meerto. Meertadaas maxay noqonaysaa? Kii ugu yaraa ilaa kii ugu weynaa mid walba mar buu haynaya. Malta ilaa Jarmalkii ugu weyn ilaa Czech Republic oo 2 milyana. Dee tiradii xad iyo dhaqaalaha kala duwan yihiinna dee nin loo sheegaya ma jira. Kolley wadamada EU-du waa wadamo fikir fiican laga haysto, qofkii dee intaa wax ka badan rabaana uu helayo. Waxaa la ogaaday si ay u kala badbaadaan sharkoodu, waxaa yidhi madaxweynuhuna ha wareegaba. Waxaa jira council ay leeyihiin, laakiin councilku isagoo ka madax bannaanyo, waa golaha ay madaxda markaa waddanka haysaa isugu timaado, isago waa gaar. Laakiin madaxweynaha Yurub wuu wareegaa. Commissionkana way qaybsadeen. Waxaa soo hadhay qaybtii cadaaladda. Waxaa jirta maxkamadda Europeanka ama European Court of Justice. Maxkamaddana qolo waliba waxay ku leedahay, dal waliba wuxuu keenay afar xaakim, laba maxkamadda sare ah iyo laba maxkamadda hoose ah. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay qariib ku noqoto, war sidee Malta iyo loo simay iyo Jarmalku intaasu la eg? Marka waa cashar aynu u baahanay. Marka Yurubiyaanku markii madaxweynaha Yurub loo may odhaniyo madaxweyne Yurub ha loo tartamo, waa haddii loo tartamo dee kii Malta iyo dee Jarmal iyo Faransiis iyo Talyaani bay isu dhiibayaan, saa wadana waaweyn. Kuwan yarara kalena weligood chance ma helayaan. Markaa sida qura lagu samayn karaana waxa weeye, xalka iyagu ay heleen dimuqraadiyadoodii way ka boodan qaybtii doorashada, waxay dhex geliyeen inay si isleeg wax u qaybsadaan si ay sharkoodu u kala badbaado. Iyana waddan saddexaad baan noqonayaa, waa waddanka la yidhaha Lubnaan. Waa waddan muslima. Waddanka Lubnaan wuxuu caan ku yahay ama taariikhdiisa aynu ku haynaa inay isu dilaan kooxo, kooxahaasoo ku salaysan diin, waa Sunne, waa Shiico iyo waa Kristan. Dagaalkoodu waqti dheer buu soo jiray, ilaa imkana waa la yaqaanaa. Dhiigooda wuxuu joogsaday maalintay dimuqraadiyaddooda ku dareenay, ku dareenay, ku apply gareeyeen, ku walaaqeen dimuqraadiyadoodii kala duwanaanshahooda. Waa markay yidhahdeen ra'iisul wasaaruhu ha noqdo Sunne, qofkaas waa inu sunno noqdo, wax doona ha noqdo, madaxweynuhuna ha noqdo Kristan, afhayeenka baarlamaankuna ha noqdo Shiico. Qof kastoo meeshaa ka baxana ilaa uu kaa la haybtay, waa inagu halkii qabiilku inoogu jiro weeye, ilaa speakerka baarlamaanku nin Shiicaa la keeno inaan dee qof kala geli karayn. Berigii dhowdiis casilay ra'iisul wasaarahoodu Rafiiq Xariiri, dee lagama faa'iidaysan oo lama odhan ninkii doona ha galo, nin kaloo sunnahabaa meeshiisa la keenay oo lagu bedelay. Yana waxaan intaa kaga baxayaa, dimuqraadiyadoodii waxay ku dareen kala duwanaanshahoodii xagga diinta iyo madaahibta, oo dee innagana si qabiilkeena gelaysa. Khilaaf mar walba wuu jiraya, biniaadam waxay fara badan u kala duwanaanaya. Waddan yaroo aan isagana aada ugu darayaa jira, waddanka la yidhaha Bosnia, oo taariikhdiisana wada ognay.
Bosnia inkastoo taariikhdiisa waddan muslima uu ahaa, waxay noog inay isugu yimaadeen ay wada haystaan. Inagu say ku yimaadeen ka hadli mayna taariikhdiisa, inay saddex qowmiyadeed haysato: nimanka la yidhaha Bosnian Muslimiska, dadka muslimiinta ah, nimanka Serbiyaanka iyo kuwa Croatia u dhashay. Saddexdooda wada haysta, laakiin cadaawaddii iyo dagaalkii soo dhex maray waa la garanayaa, waa loogi. Cadaawaddaasi markaa ma keenayso saddexdii qoleema shalay xasuuqay inay yidhaha madaxweyne doorta ee cadaawaddooda halkaa kala taagantay. Bosnia waa waddanka keliya ee aan lahayn madaxweyne keliya. Wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha golaha madaxweynaha, Presidential Council. Saddex nin baa wada maamula: mid waa Muslim, midna waa Serbia, midna waa Croatia. Saddexdoodaa wada maamula, saddexdoodma kolba afhayeen doorta. Waxa laga yaaba dad badan inay qariib ku noqoto. Innagu waxaa laga yaaba waxan aynu aragnay, aynu telefishinada ka arkayna ama systemkan British ku nanaano aynu seena samaysano. May, Bosnia way ka duwantay. Waxaan biniaadmiga kala lahayn bay leedahay. Saddex madaxweyne leedahay. Waa waddan kule saddex madaxweyne leh. Saddexdaa madaxweynena iyaga dhexdoodan bay ku wareegaan, waxaana isla ogolayna ma soconayso. Marka iyadana intaasaan ka soo qaadanaya. Waxaan iyana in yar ku yara noqonaya waddanka islaamka isuna Malaysia. Dhaqsaan u dhaafaya. Malaysia boqortooyin buu leeyahay. Boqortooyada haddaanan qaldanayn lix ama toddobay ka kooban yihiin. Way isu yimaadaan boqoradu, mid bay doortaan, wuu wareegaa. Markaa kolba midbaa boqor noqda, wuu wareegaa. Markaa taasina waxay kutusaysaa biniaadam wareego. South Africa iyana teeda ku darsatay. Marka haddaynu soo koobno, maanta o dhan kama dhammaanayno, laakiin taariikhda waxaan tusaale soo qaadanayay in qolo waliba ay kala duwanaanshaheeda iyo dimuqraadiyadeeda ay isdhexgelisay si ummadu u wada deganaato oo loo wada joogo. Waddanka isagana la yidhaha Belgiumka, isagana laba qowmiyadood oo iyagana luqadda isku haystaa kala duwan ayaa ku nooloo kala duwan oo laakiin luqadda ku kala duwan, luqadda la yidhaha Dutchka iyo Faransiiska. Iyaguna waxay u qaybsadeen iyagoo qolona tahay 6 milyan qolada Dutchka ku hadashaa, qolada Faransiiska ku hadashaana 3 milyan ay tahay. Dee waxaa la ogaaday haddii la yidhaha dowlad ha la dhiso, dee mar walba awooddii waxaa gacanta ku haynaya qoladii Netherland ku hadlaysay. Waxa markaa la isla garto sharcigooda ka mid a inaan majority-ga la eegin, laakiin dowlad kastoo loo dhisayaa ay noqoto 50-50, 50 kuwa Faransiiska ku hadla iyo 50 ku hadla kuwa Netherlandka. Marka qaybta ayana halkaasaan ku joojinayaa, laakiin ujeeddadan ka lahaa wuxun bay ahayd inaan dimuqraadiyaddu ahayn wax xagga Ilaahay ka yimiye, ay tahay wax bini aadmigu samaystay, nin walibana uu kala duwanaanshihiisa iyo dhaqankiisa ku apply gareeyo, dhexgeliyo, soo u wada noolaado. Innaga Somaliland waynaga dhexgelinay. Markaynu dhexgelinno, haddaynaan qabiilkii dhexgelin, dee waxmay noqonaysaa sideen u maaraynaa? Ila biniaadmigu kala badan yaho, Ilaahay baa abuuray. Mid wuu tira yar iyo reeraa qaarkood, qaarkoodna way tira badan yihiin, waana xikmad Ilaahay. Sideen u maaraynaa bay noqonaysaa. Marka barnaamijkan soofa aan dib ugu noqda wuxuu ka hadlayaa saynu dimuqraadiyadeena qabiilkeena u dhexgelinaa, maadaama aan soo sheegay oo qoladii ku doodaysa gobolnimadana waan ii siiyey tusaalaha ka mida beel ka mida beelaha Somaliland inaanu socon karayn. Horta barnaamijka ujeedadiisu waa sidaa. Haddaba waxaan gelayaa barnaamijka. Markaan ka soo hadlay aan idhi dee waddan kastaaba wuxuu dhex gashaday dhaqankiisa. Waxaan ka soo hadlay Yurubiyaanka, waxaan ka soo hadlay Maraykanka, oo nidhi systemkooda waxay u samaysteen iyagoo kala tiro badan soo nin waliba jaaniska madaxweynaha u helo. Waxaan ka soo hadalnay wadamo fara badan oo qaarina islaamiyiinsa, Lubnaan oo kale. Maraykanka barnaamijkii baan gelayaa. Barnaamijka horta wuu fara badan yahay oo maanta oo dhan ma dhammayn karayno, kolley doodiisa iyo wadahadalkiisana waa la isaga dambayn doonaa. Laakiin ujeeddada barnaamijka waxa weeye inaan horta barnaamijka wuxuu yahay aan idiin sharaxo. Soofa waxaan ka bilaabayaa awoodda dalka horta marka hore se loo qaybsanayo, dhaqaalahana iyadana waan dambeysiinaya. Madaxweynahaynu ka bilaabaynaa. Madaxweynaha waxaan sida ugu wanaagsan ama ugu dhibta yar ee reerka ugu yar iyo reerka ugu badanaba ay jaanis u helayaan waa in la sameeyo nidaam ah madaxweyne wareegaya. Marka shantii beelood ee Somaliland ku saleeyey waxa weeye, inkastaan ka xumaynaan qabiilooyinka magacaabo, haddana waxa weeye waa xaqiiqada, maadaama aynu ka soo hadallaynu nidhi waa in dimuqraadiyadda iyo nidaamkeena la isku dhex daraa. Shanta beelood ee aan ka soo hadlay ama aan barnaamijka ku salaynay waxa weeye, imika markaan haddaynu darafkaa ka bilowno kale, beesha Ciise, beesha Samaroon, beesha Dhexe ama Isaaqa la yidhaa, beelaha Hartida iyo beelaha Gabooye. Marka shantaas ayuu calculation ku dhisan yahay. Beelo yaroo kaloo badan baa jira, laakiin lagama tegin ee barnaamijka maadaama waqtigu inoo saamaxayn, horta intaasaynu marka hore ku bilaabayna. Barnaamijkuna siyaasad kama hadlayo, oo dadka qaar way yidhahdaan annagu maba doonina Somaliland, maxaa naloogu soo daray? Laakiin waxa weeye Somaliland la wada leeyin buu ka hadlaya. Okay.
Haddaan ka bilaabo, madaxweynuhu wuxuu noqonaya, halkaygaan kusoo noqday, madaxweyne wareegaya weeye. 5 sano ama 7 sano tii la isla garto. Marka 5 sano haddaynu ka soo qaadno, 5 sanoba reer baa haynaya, beel baa haynaysa. 5 sano waxaa haynaya beesha matalan koowaad beesha Ciise, 5 sano waxaa haynaya beesha Samaroon, 5 sano waxaa haynaya beesha Isaaq, beesha dhexe, 5 sano waxaa haynaya beesha Gabooye, 5 sano waxaa haynaya beesha Harti ayaa haynaya. Waa markay reer Somaliland isla gartaan iyagu. Beel kastaa markay 5 sano hayso, macnaheedu waxa weye 25kii sanaba marbuu beel kusoo noqonaya. Imka tusaale ahaan haddaynu usoo qaadno un kale beesha dhexe oo kale, beesha Isaaq, macnaheedu waxa weye 25kii sanaba hal mar bay madaxweyne noqonayaan, haddii aan termka dee aanay iyagu bedelin. Haddaynu kasoo qaadno imka beel ka mida beelaha Isaaq oo kale, ama ha noqoto Garxajis ama dee Habar Jeclo ama Habar Awal, saasoo kale ha noqoto, macnaheedu waxa weye 125kii sanaba hal mar bay noqonayaan madaxweyne. Waxaan malay qaran iyo rubuc ay noqonayaan. Way shantii sanaba markay reer ku maqantay, reerkan uu sii kala daadigayo, marayana xisaabteedu way qorantay oo saasay noqonaysaa. Waddanku wuxuu yeelanayaa madaxweynaha iyo afar madaxweyne ku-xigeen. Marka madaxweynuhu beesha uu yahay maahee, afarta beelood oo kale mid madaxweyney noqonayaan, madaxweyne ku-xigeen bay noqonayaan. Waana sorry, madaxweynaha beesha haya iyo afar madaxweyne ku-xigeen oo beelaha kale ah, afartii beelood oo soo hadhaya. Waa laga yaaba dadka qaar inay qariib ku noqoto, ay dhahdaan sidee afar madaxweyne ku-xigeen loo samaynaya. Taa dadka waxaan u sheegayaa, waddanka la ydhaa Iiraan wuxuu leeyahay sideed madaxweyne ku-xigeen. Afartaa madaxweyne ku-xigeen markaa waxay qabanayaan, maaha niman iska fadhiyo dee madaxweynuhu hoos fadhiya, afar xil oo muhiima ay ummadda u qabanayaan. Mata mid waxa lagu aaminayaa oo kale arrimaha gaashaandhigga, arrimaha caafimaadka iyo bulshada, arrimaha dhaqaalaha iyo cashuuraha, arrimaha amniga. Markaa waa afar madaxweyne ku-xigeen iyaguna miisaan leh. Markaa madaxweynuhu saas u wareegayaa, shantaa beelood beel walba mar bay haynaysaa. Sidaa aynu nidhi Yurubiyaanka ayuu u wareegayaa si kii ugu yaraa iyo kii u weynaaba uu jaanis u helo. Reer kasta markay sii kala degtana, imka tusaale ahaan oo kale in jilciyo, markay Isaaq timaado, Isaaq markay timaado, iyagii baa loo sii qaybinaya shantoodii: waa Garxajis, waa Habar Awal, waa Habar Jeclo, waa Ayuub, waa Arab. Doorka uu Garxajis qabto shantiisa sano way dhaafaysaa. Habar Jeclo shantii Arab baa ku xiga, shantii Ayuub baa ku xiga, saasay soconaysaa. Reerkii haddii laisku sii daayo qudhiisu isdilaya. Samaroon waa kadaalig, Ciise waa kadaalig, saasay u wareegaysaa. Marka macnaheedu waxa weeye, marka la xisaabiyo jilib kasta oo Somaliland ka midi ilaa halka ugu dambaysa, way kala dambaynayaan mooye, mid waliba mar buu soo marayaa madaxweynenimada, laakiin goormay noqonaysaa bay ku kala duwanaanayaan. Marka meertadaasi saasay u soconaysaa, waana taqudhee saamaxaysa in dee reer kastaaba soo arko. Haddii kale dee taasi aanay soconinna, dee masayaashu waxay noqonaysaa xalkeebaa simaya in Gabooye iyo Isaaq ay kursiga wada helaan? Xal kaloo simayaa ma jiro. Siday Garxajis iyo Ayuub ugu silmayaan kursigii? Siday Samaroon iyo Gabooye ugu silmayaan kursigii? Marka waxa wey tiran ma noqonayso, wuu wareegaya. Reer kasta markuu yimaadana wuu sii daadegaya, saa baasan geliya dee saa u dhaadhaada, wuu sii daadegaya. Waxaanu imanaynaa iyana barnaamijka oo aynu dee wakti iyo wuxuu u baahan yahay, dee wakti iyo kulan dheer iyo dood dheer buu u baahan yahay. Waxaanu imanaa arrimaha xusbiyada iyo dimuqraadiyaddii iyo reerkiisiina isu dhex gelinaa. Xusbiyada waxaanu ka dhigaynaa saddexdan xusbiya jira ama saddex kaleba ha bedelaan, waa inay noqdaan xusbiyo ummaddu wada leedahay, reer kasta iska dhex arkayaan. Haddaan soo koobo, iyagu way dheertay, wuxuunbay noqonaysaa saddexda xusbi reerka markaa u leh unbaa la odhanaya saddexdiinuba musharax keena. Tusaale haddaynu soo qaadano, hadduu doorkan u leeyayba ka soo qaad ay tahay doorkii Gabooyaa, saddex xusbi waxaa laga rabaa saddex nin oo Gabooyaa inay keenaan oo weliba isla beel hoose ah. Ujeeddada ka jirta waa maxay? Hadhow markay saddexdoodu tartamayaan, haddii xataa muran dhaco, waddanka khalkhal ma gelayaan. Waa saddex beelood oo weliba jilibka sii hooseeya ah oo isu dhow dhow. Marka way fududaanaysaa in murankoodii xalkoodii la maareeya iyadoo aan waddanku burburin. Laakiin labadii murmay hadday kala yihiin laba beeloodoo waaweyn, marka hadday noqdaan oo kale Isaaq iyo Samaroon oo kale ama Samaroon iyo Harti oo kale, dee waddanku khatar buu gelaya, waa la isku dilaya. Taas horta xikmadda ku jirtaa waa taa, qof kastaana jaaniskiisi buu helaya. Xusbiyadii haddaba see loo wada leeyahy? Xusbiyada waa inaynu ku dooranaa barnaamijkooda.
Aynan qabiilka ku dooran. Taasi hadal maaha, laakiin say suuragelaysaa? Waxay suuragelaysaa, tusaale aynu ka soo qaadana saddexdan xusbi imika jiraba, UCID iyo Kulmiye iyo Wadani. Marka la geliyo doorashada baarlamaanka, waxaa la odhanayaa qolo walayba reer kasta tira islee ka soo door. Marka haddaan idiin macneeyo, baarlamaanka Somaliland isagana madaxweynihii ku xigaa wuu ii soo socdaaye, isagana kuraasida waa loo qaybinaya, si isleeg baa loogu qaybinaya. Mid tusaalahaan, si xisaabta inoogu dhib yaraatoo kale, haddaynu ka soo qaadano 150, waa 150 kursi. 150-kaa kursi reer weliba wuxuu leeyahay 30. Shanta beelood aan soo sheegay, beel waliba 30 bay leedahay. 30 waxaa le Ciise, 30 waxaa le Samaroon, 30 waxaa le Gabooye, 30 waxaa le Isaaq, 30 waxaa le Harti. Waa 150-ka, waa la iswada leegi 150-ka. Markaa xusbiyadii intaana doorashada la gelin, waxaa la odhanayaa, loo sheegayaa, kuraasida xusbigu male, laakiin kuraasida beeshaa iskale. Halkaas si fiican laylii fahmo. Imka 30-ka kursi aynu ka soo qaadno, imka aynu soo qaadno beesha Samaroonba, waxaynu 30 kursi bay leedahay. 30-kan kursi xusbiyadu male ee beeshan baa iskale. Xusbiyadu wuxun baa laga doonayaa inay dadka barnaamijkooda u carabaabaan, uu idhaa anu samaan samaynayaa Wadani, Kulmi anu samaan samaynayaa, UCID anu samaan samaynaya. Markay hadhow dadku markay codaynayaan, kolley farsamooyin badan oo aanan sheegin oo ka horreeyay baa jira. Dadka kaadhaka codbixinta qabiilkiisa xagga dambe lagaga qorayaa si loo ogaado reer walba dee tirada ay codaynayaan, ila baarlamaankii baa qabiil noogu qaybsane. 30-kii baynu soo qaadnaa markaa Samaroon. Xusbi kasta waxaa la odhanayaa waxaad diyaarsataa 30 Samaroona, laakiin iyaga dhexdooda si isleegi loogu qaybiyey. Kolley farsamadoodii xisaabtooda way inoo dambaysaa se loogu qaybinayo. Wuu hayaa, magacyadooda ma sheegayo, maxkamadduu soo marinayaa, waa la jeegaraynayaa, waa la hubinayaa, laakiin 30-ku waa u sir. Xusbi kasta 30-kiisu waa u sir, maxkamadda iyo iyagunbaa og, si aan hadhow wixii aanay noqon muran oon loo kala iibsan oon xusbiga nin dambe xagga dambe kaga soo darin. Xusbiyada markaa markay doorashada gelayaan ma sheegayaan, uma soo bandhigayaan musharaxiinta sawiradooda iyo magacyadooda. Xusbiguu imanayaa, barnaamijkiisu sheeganaya. Mar aynu ka soo qaadnaba imika matalan beesha Samaroon oo kalaan waday, gobolkooda iyo kaadhkooda iyagoo la way codaynayaan. Waa 30-kii kursi markaa waxaa loo beretamayaa Samaroon ee loogu tartamayaa gobolkooda. Haddii markaa codkaa beesha Samaroon ay codaynayaan uu xusb waliba si xisaabta inoogu dhib yaraato, aynu ka soo qaadano inay in isleeg heleen 33, 33, 33, kol in yar baa ka dhib yaray, in yar baa ka dhimanay. Si xisaabta inoogu dhib yaraato, macnaheedu waxa weeye midba wuxuu helay 33%, 33%, 33%. 30-kii xildhibaan ee baarlamaan ku jirta Samaroonka unbay saddex xusbi kala qaadanayaan. Shaararkii xusbiyadu bay soo kala 10% ama 10 kursi waxa buuxinaya Kulmiye, 10 waxa buuxinaya UCID, 10 waxa buuxinaya Wadani. Saasaynu ka dhigno. Haddaan halkaa ku soo celiyo, macnaheedu waxa weeye haddaynu ka soo qaadnoo kale, hadduu xusbi 60% helo, xusbina uu helo 20, midna 20, macnaa waxay 60% 30-kii waxa soo buuxinaya xusbigaa 60 helay. 20-kan iyo 20-kan isla egna waxa soo buuxinaya labadan xusbi ee kala duwan. Marka macnaheedu waxa weeye si kastay beeshu u codayso, mar walba 30 kursi bay leedahay. Marka beeshu wuxunbaa qasab ku noqonaysa uun inay barnaamijkii xusbiyada kala raacaan, laakiin kuraasidoodu mana badanayso mana yaraanayso. Taas waxay u dhigantaa markaad diyaaradda raacayso oo kale inaad noqoto qofka ugu horreeya iyo qofka ugu dambeeya macna samayn mayso, way kursigaaga lambarkiisi baad haysataa haddaad noqoto qofka ugu dambeeya iyo qofka ugu horreeya. Beeshuna 30 kursi un bay leedahay. 30-kaa kursi ayuunbaa hadday 50% siiso xusbi, xusbigaas wuxuu yeelanaya 15. Labada kalena 50-kay u kala qaybisay 25, 25, muddo xun buu yeelanaya 25%. Haddaan soo koobo, kuraasida waxa iskale beelaha, xusbiyaduna way soo buuxinayaan. Xusbi kastaana markuu dhammaystirayana waxaa la isku dayay in 30-kaa kursi reerkaa loo qaybiyo, si isleeg loogu qaybiyo. Iyana qaaciday leedahay, waanay soo socotaa. Faa'iidadeedu waa maxay? Faa'iidadeedu waxa weeye waxaynu helaynaa xusbiyadii barnaamijkoodii ayay beeluhu codaynayaan, laakiin reerku codayn maayaan. Way beeshu waxay ogtay inay mar walba 30 kursi leedahay, ana 30-kii kursi dhaafay. Marka hadday jeclaato xusbigaa la yidhaha ee ay codkooda dhan xusbigaa ee wada siiyaan barnaamijkiisa, maanaa waxa weeye beesha 30-keedii kursi xusbigaasaa soo buuxsanaya. Waxaan ku soo buuxinayaa In beeshiisi islaag loogu wada qaybiyey. Taasina waxay ka hor waxay joojinaysaa in xusbigiyo beeshu heshiiyaan beel hoosaadka. Marka Somaliland waxaa dhacda, xusbiga wuxuu la heshiinaya beel ka mida, matalan oo kale ama Isaaqba ha noqoto ama Samaroon, beel hoosaad buu la heshiinaya. Beel hoosaadii oo dhan markaa xusbigaasay codaynaysaa. Taas waa mamnuuc. Waa in beel kasta ama jilib kasta oo ka mida kursigiisu uu calaamadsan yahay oo iyaga iskale. Dadku wuxun bay codaynayaan xusbigeed gelinaysaa, ma xusbiga baad siinaysaa kursigaagii mise kan, iyadoon wax kale lagu tusin. Taasina barnaamijkiisa ku xidhantay. Xusbiyadiina halkaasay ayaynu kaga gudbaynaa. Guurtida inoo hadhay. Guurtida see loo qaybinaya? Guurtida waa xulasho. Marka maadaama waktigu iyo dee aynaan haynin wakti aynu qaacidooyinka usoo wada bandhigno, guurtida reer kasta waxaa soo xulanaya. Horta marka hore waxaa la dhisayaa guddida ugu horeysa ee qaranka ee saami qaybsiga beelaha. Guddidaas waxay kaantarooleysaa, ay ka mas-uul tahay in beelaha si isla eg awoodda ama se sharcigu ogolyey iyo dheeftaba si isla eg loogu qaybiyo, ama dee sida sharcigiyo nidaamku yahay. Beeshaas markaa iyadaa abaabulaysa soo xulashada guurtida. Guurtida markaa ayaa soo xulaya guurtida reer. Guurtida waxaa soo xulaya oo laisu keenaya xildhibaanada baarlamaanka oo uu guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka beesha. Ilaa waynaga nidhi afar madaxweyne ku-xigeen baa jira ama madaxweynea jira, isagaa guddoominaya. Markuu guddoomiyo, xildhibaanadii baa soo fadhiisanaya. Waxaa kaloo soo fadhiisanaysa guddida beesha oo la dhisayo oo ka kooban culimaaudiinka beesha, bulshada rayidka ah. Dee beel dhab ahaan waa guddi metelaysa beeshii, laakiin aan ahayn dee guddi ama xaggan u shaqaysa ama xaggan u shaqaysa. Marka guddida beesha ee lasoo xulay ee si isleeg loo soo xulay beelaha oo dhan, madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweynaha iyo xildhibaanadii baarlamaanka soo fadhiisanaya, guurtay codaynaya. Laakiin shuruuddu waxa weeye inay dhammaantood wada codeeyaan. Waxaa la idhahay cod loo wada dhanyahin, qofna diidin. Marka intaa uu soo maray cod wada dhanyin loo doorto uu helo qofkaasi, ayuu guurti noqonaya. Hadduu hal qof diido, guurti ma noqonayo. Taasina waxay keenaysaa, meesha ka saaraysaa, isla musuqi bay ka saaraysaa. Waxaan markaa xusbiyadii waynagan kala saarnay. Nidhi xusbigii waxa lagu dooranaya, waxaan ujeedaa baarlamaankii waxaa lagu dooranayaa barnaamij ee way ka baxaysaa in xusbigii iyo reereeshiiyaan iyada halkaas aynu ku ilownay. Guurtidiina saasaa loo dooranaya, madaxweynuhu wareegaya. Ilaa intaas waa awood qaybsigii. Haddana iyana iminka aanan gelin saami qaybsigii dheefta, waxaan kusoo darayaa kolley dadka su-aasha kusoo dhacaysa qalbigooda waxa weeye ama caqligooda: war beeshu way ballaadhantay, marka la dhex dhiga intaasoo kursi see loogu qaybinaya? Imika maanta 30 baan noo baarlamaan ku leeyihin, dee beeshu way ballaadhantay, see 30kii loogu qaybinaya? Su-aasha kale kusoo dhacaysa waxa weeye xilalkii waddanku ila baarlamaanun maahe, wasaaradii, agaasimayaashii, maareeyayaashii, sidee xilalka loogu qaybinaya? Ama beeshii marka la dhex dhigo waxa loogu qaybinaya. Markaa xilalkii waan isku soo wada daraya imika marka laga reebo madaxweynaha oo dee aynu dhu wareegaa, xilalkii saddex nooc, afar nooc baa loo qaybinaya, afartaasoo ku xidhan awooddooda iyo miisaankooda. Iminka nooca ugu horeeya, afarta koowaad haddaynu soo qaadan afartooda, nooca ugu horeeya casaanka ah waxa weeye awoodda ugu sarreysa ee waddanka, hadday noqoto milatarigii iyo waxaa madaxtooyadii baa soo gelaysa, baarlamaankii baa soo gelaya, guurtidii baa soo gelaya. Marka guurtidii tiro isleeg bay ku yeelanayaan oo waa kaa ugu horeeya casaankaa. Marka kaa casaankaa macnihiisu waxa weeye way iska wada leegiin oo awooddii waddankii ugu sarreysay. Taa shiis leeg baa loogu wada qaybinayaa shanta beelood. Maanaa waxaan ujeedaa beel waliba 20% bay ka helaysaa. 20% markay ka hesho waa casaankaa. Casaankaa beel waliba 20% bay ka helaysaa. Waa xilka waaweyn ee dalka waxaanu nidhi waa baarlamaanka, waa guurtida, wixii oo dhan. Xilka labaad waxa weeye markay dadku dee sii dhaadhacaanba way sii kala badanayaan, oo arrintan dhaqaalahan kaga hadli doonaa. Marka loogu qaybinayana waxa weeye xilkaa labaad ee nooca midabkaa labaad ee ku xiga, isaguna waxa weeye formuladiisaasuu leeyihi, formuladaasaa loogu qaybinaya. Xilka darajada saddexaad yelowgaasa loogu qaybinaya ama huruudda. Xilka darajada afraadna akhtarkaa loogu qaybinaya. Dadku waa laga yaabaa inay la yaabaan ay yidhahdaan xilku darajadiisu maxay tahay. Waan kusoo noqon doonaa. Qaybta casaankii waxa weeye xilka loo baahan yahay inay iska wada leegaadaan beeluhu oo aanay ku kala bedsanayn. Sakaynu sheegnay imika baarlamaanka oo kale Madaxweynahoo kale iyo madaxweynihii afartii madaxweyne ku-xigeen, guurtidii oo iska wada la eegaanaysa, waa kaa casaanka. Okay, iyadoo qaacidadeedana inoo sii soconaysa, waxaan u gudbayaa markaa iyana sidee loogu qaybsanayaa dhaqaalihii. Dhaqaali waxa weeye, imka tusaale ahaan haddaynu soo qaadano oo kale, sidii aynu sheegaynay Malta iyo Jarmalka oo kale, haddii loo qaybinayo raashin, waxay noqonaysaa dee Malta waxay helaysaa 450 saxan, Jarmalkuna ilaa 100 milyan buu helaya. Way de qof waloo ka midiba waa inay dheeftii waddanku gaadhaa. Dheeftii waddanku markay gaadho, waxay noqonaysaa markay tiradu kala badataba dee in dheeftii u kala badato ay dadka noqonaysaa. Haddaynu markaa soo qaadno imika scholarship oo kale, haddii la yidhaha scholarship beelaha loo qaybiyo, haddii la yidhaha si isku leeg loo qaybiyo, macquul noqon mayso. Waa saa dheefta aynu sheegayno, mid walba in intiisu gaadhaa. Laakiin haddana wixii la qaybsanayay muhiimad buu kala leeyahay. Iminka agaasimayaal marka la qaybsanayo, wasiiro marka la qaybsanayo iyo marka la qaybsanayo dee maareeye, way kala heer duwanaanayaan. Markaa heer kala duwanaanshahana waxaa keenaysa qaacidada inay kala duwanaadaan baa keenaysa. Marka heerka wasiirada oo kale dadkay ku xidhantay. Haddii la yidhaha midabkaa labaadee laga dhigay qaybta darajada labaad, dee beel waliba intay helayso ay ku qorantay. Haddii laakiin la yidhaha darajada saddexaada laga dhigana, qaacidadaasaa sheegaysa beel waliba intay helayso. Laakiin ka sare casaankay waa awooddii guudee laysu wada la eegaa ay noqonaysay. Haddii laakiin la yidhaha maareeyaashoo kale, waxay ku xidhantay dadkun baa ka heshiinaya. Haddii la yidhaha maareeyaashoo kale ha lagu qaybiyo darajada afraad, dayla beelihii yaraa iyo beelihii badnaa, haddii la yidhaha scholarship la qaybiyo, dee lama odhan karo beel kasta 10% arday baa laga soo qaadaya. Marka taasoo kale soo gelaysaa ugu dambaysa. Marka waxa weye dheeftiina si isleeg baa loo qaybinaya ee qof walba u gaadhaysa. Awooddii sarena waa laga wada simayo, waa midabka cas ee guud. Marka haddaan soo qaado guud ahaan dheefta sida loo qaybiyo, haddayna soo qaado iyana qaaciday leedahay. Iminka miisaaniyadda waddanka oo kale, miisaaniyadda dhaqaalaha oo kale, miisaaniyadda see loo qaybinaya? Innaga miisaaniyaddu maaha mid intuu qof iskaga riyoodo ama wasaaradda maaliyaddu iska soo qorto. Waxaa lagu salaynayaa qaacidada halkaa taalla. Qaacidadaas waxay ka koobantahay markaa magaalada ama gobolka. Kole barnaamijku wuxuu u baahan yahay faahin dheeraada in qaacidada la fahmay u baahan tahay, laakiin se ugu dhib yaree qof waliba uu fahmi kareen qoraya waxa weeye marka la dejinayo miisaaniyadda magaalada. Imika aynu ka soo qaadna laba magaalo oo Somaliland ka mid a, tusaale ahaan ay isku reer degaan. Aynu ka soo qaadno Dila iyo Boorama oo kale. Magaalada cidda degta ama reerka ay degaan lama eegayo. Magaalada waxaa la eegayaa tirada dadkee degan. Waxaa kaloo la eegayaa baaxaddeeda ama eriyadeeda la eegaya. Baaxaddeeda marka la eego iyo tirada ay degantay, labadaasaa lagu, tirada dadkee degan iyo baaxaddeeda marka la eego, labadaasuma lagu salaynaya. Imika haddaynu kaa soo qaadno, halkaa waxaa inoogu qoran qaacido sheegaysa sida miisaaniyaddii dadka loogu qaybinayo. Wataa qaacidadii. Imika halkaasi waa miisaaniyaddii, waa M-ta. B-daasi waa tirada populationkee degan. S-taasina taasi waa B-daasi waa tirada populationkee degan. S-taasina waa baaxadda ama surfaceka uu gobolkaasi magaaladaas ku taallo. Waxaan soo qaadanaynaa markaa qof kastoo bini aadmi oo reer Somaliland sanadkii imisaa baahi tiri kara? Ilaahay baa baahi tiri kara, laakiin qiyaas inagu aynu isla naqaanaynu qaadanayna. Marka haddaynu ahno oo kale, qof kastoo reer Somaliland sanadkii waxaa loo goynayaa oo jeebka dowladda laga siin karaa $300ba. Haddaynu nahno tiradii populationka iyo 300-dii baa isku dhacaya. Waxaana lagu darayaa, la odhanayaa area kasta ama surface kasta, kilometer square kasta imisaa loo baahan yahay miisaaniyad. Marka kilometerka maxaa loo soo qaatay? Waxaa loo soo qaatay iminka labadii magaaleen soo qaatay, Dila iyo Boorama oo kale. Dee Boorama waa magaalo weyn, waxay u baahanaysaa biyo ka ballaaran, waxay u baahanaysaa transport ka weyn, waxay u baahanaysaa waxbarasho iyo jaamacadiida iyo jaamacado ka badan bay u baahanaysaa, biyogelin ka badan bay u baahanaysaa marka loo eego magaalada Dila oo kale oo ka yaraanaysa. Labada magaalo waxaan usoo qaatay si aan dadka madmadowga gelin, aanay odhan beeli baa loo kala bediyey. Waa isku hal beelun baa wada degta. Marka magaaladii marka lasoo qaado intay ka tahay populationka iyo areadeeda, mid walba xisaabtaasa loogu dhufanayaa. Waxaana lagu darayaa c oo ah in c markaa waxaa laga soo qaaday in loo wafeeyo ama wafeynta loogu darayo kale. Wafeyntu waxay ku xidhantahay oo faa'iidooyinkeeda ka mid a in magaalada marka la wada degaba ay beelo kala duwan degaanba in jaayisad lagu siiyo.
Halka innagu waan isku laynaa magaalada haddii laba beelood oo kala duwan degan yihiin, laakiin miisaaniyad gaara ayaa loo goynaya. Boqolkiiba markaa intuu ka helaya magaalo kastaba miisaaniyaddeeda halkanay ku qoranta. Magaaladii markaa looma eegin yaa dega, reerkee dega, xagee ku taallaa, waxaa looma eegin. Qaacidadaasaa la gelinayaa, miisaaniyadda iyo dheefta ay xaq u leeyihiinna halkaasay ka soo baxaysa oo formuladaasaa soo saaraysa wixii laysku qabsan laaba. Qaybta ugu dambaysan ka hadlaya waxa weeye, barnaamijkuu ballaaranyay, kulama soo koobi karayno, aan aada ugu adkaysanaya waxa weeye miisaaniyadda marka la dejinayo waxaa ku jira qaybta la idhaha siida. Siida af Soomaali wuxuu leeyahay wafeeye. Wafeeye waa qofka marka wax loogu daro. Wafeyntaas markaa waxay ku xidhan tahay magaalooyinka la wada dego. Samka Ceergaabo oo kale beelo kala duwan ba dega, wafeynteedaa badanaysa. Haddii magaalada beel saafi degantay, wafeynteedu way ka yaraanaysaa. Taasi waxay keenaysaa markaa in beelihii magaaladii wada degi karaan, oo magaaladii markay dad kala duwani soo degaanba inay usii badanaysa miisaaniyaddii la siinayo, waa jaayisadoo kale u dhigantaa. Halkii innagu aynu isku dili inaynu isku qabsan lahayn ee noqonaysaa. Waxa kaloo iyana meesha ku jira xeerka qaacidada kootada Somaliland. Dalkeena waxaa laga isticmaalaa kooto, kootadaasoo sheegaysa in qofka meel loo xidho. Laakiin dee adduunka ama meelaha cadaaladi ka jirto, adduunka horumaray baan sheegaya, kootadu sharciye leeda lagu xidho. Markaa waan soo koobaya, barnaamijku dheeraanayaa. Kootadu Somaliland iyo barnaamijkan soofa, kooto in qof loogu xidhaa arrimo dalka ka dhexeeya ama dadka ka dhexeeya, sida badda, cirka, adeega bulshada, bulaacadaha, biyaha, korontada, waxaasoo dhan qof loogu xidho kooto waa mamnuuc. Wuxuunbaa lagu xidhi karaa oo keliya shuruudaha hoos ku qoran ee ganacsi. Imika maanta dowladdu u aragto oo kale inay faa'iida ugu jirto inay dadka koota ugu xidho arrinkaa, laakiin shuruuddiisu waxa weeye in shirkaddaa kootaga loogu xidhay in beel kastoo Somaliland, waa shantii beelood aan soo sheegay ee waaweynaa aan ka bilaabay, aan waa beelihii Ciise, Samaroon, Isaaq, Harti iyo Gabooyi, inay shanta beelood ee Somalilandba ay ku leeyihiin saami, saamigaasoo ugu yaraan ah beeshaasi inta ay Somaliland ka tahay. Matalan beesha 20% ka yar, 20% ku lihi, waa inay kootada ama shirkadda kootada loogu xidhayo ay 20% ku yeelataa. Macnaheedu maaha xataa 20% baad intaad nin ka soo qaada sheer aad soo gelinaysa onsa 20% qaado. May, shirkadda xataa dheefteeda, shaqaalaheeda, faa'iidadeeda waa inay ugu yaraan 20% ku leeyihiin. Haddii aanay taasi jirinna shirkaddaa kooto lama siinayo. Macnaheedu markaa waxay noqonaysaa in wax kastoo dalka yaallaba ay naga dhexeeyaan. Haddii laakiin la idhaha nu iska xidho, idhaa anaa dawooyin keenaya, dadka kaloo dhan layga xidho, waxay noqonaysaa in hal beel la naasnuujiyo. Taasi waxay keenaysaa fadqalad iyo in beelu isdilaan. Laakiin haddii iminka la yidhahdo kale dowladdu waxay maarayn kari weyday soo dhoofinta dawooyinkii, marka waxay u baahan tahay shirkad private ama shirkad khaasa oo dawooyinka soo dhoofisa. Dowladduna kooto ama waxay awood u siisay inay noqoto shirkad quree dawada keenaysa. Haddii hal qof loo xidhanin, de waxay noqonaysaa inay beeliiskooda dilaan meeshii. Laakiin waa in la yidhaahdaa shirkadda kootada loogu xidhayaa waa inay tahay kow, shuruudda horeysa, shirkad ay beelaha Somaliland oo dhan wada leeyihiin. Lambar laba, waa in dowladdu ay ka aragtay faa'iido in kooto lagu xidho ay tahay sida quree shirkadda lagu maarayn karo. Saddex, in reer waliba uu ku leeyahay ugu yaraan inta uu ka yahay boqoleydii dalka. Marka waxaan ku soo celinayaa in si fiican loo wada fahmo. Marka kootadu iyaduna halkaasay ku dhammaatay. Haddaan barnaamijka soo koobo, markaa barnaamijka wuxuu qaybsanayaa, horta barnaamijku ballaadhan yahay, wax saacad iyo 2 saacadood iyo 4 saacadood lagu dhammayn karana ma aha. Laakiin dadka waxaan ka siiyey tusaale ama hordhac in awoodda iyo dhaqaalaha dalka la wada qaybsado. Awoodda waynaga nidhi madaxweynuhu iyo afar madaxweyne ku-xigeen baa jiray oo afarta beelood ka kooban. Madaxweynuhu wareegayaa, shantii sanaba beel baa haynaysa ama lixdii sano waxa laysku raaco. Beeshaa markuu soo gaadho iyada dhexdeeda loo qaybinaya. Oo matalan waanigii tusaale idinka siiyey beesha dhexe Isaaq oo kale, iyagii baa loo sii qaybinaya. Markay timaado beesha matalan Arab oo kale, Arabka laftiisa baa loo sii qaybinaya. Meerto kasta way soo wareegaysaa si jilib kastoo reer Somaliland uu u soo gaadho awoodda madaxweynaha dalka. Laakiin tirada iyo samanku waa la kala duwanaya. Tusaalahaana waxaanu ka qaadanay dee wadamo badan oo inala midoo ama dee inaga horeeyaba oo gartay sida qura lagu kala badbaadaya inay tahay madaxweynaha wareegaya Maadaama dadkii kala duwan yihiin, khilaafna ay abuuri karto. Wadamada ugu horreeyanu soo qaadanayna waxaa ka mid a Midowga Yurub, oo iyagu uu madaxweynahoodu wareego. Xusbiyada waxaanu nidhi waa inaynu ka dhignaa saddex xusbi oo la wada leeyahay, laakiin si xusbiyada iyo codka beela loo kala furo, waxaanu nidhi xusbiyadu ama kuraasyaha baarlamaanka ee loo tartamayo waxa iskale beelaha, beesha iskale. Xusbigu markaa intuu beesha cod ka helo ayuunbuu kuraasyaha soo buuxsanaya. Xusbiga beesha ka hela, matalan oo kale beesha Gabooye oo kale, xusbiga ka hela 50% codkooda, dee 30kii kursi ee loogu talagay Gabooye ayuu 15 soo buuxinaya, 15 kalena labada xusbiyaa buuxinaya. Laakiin 15ka uu ka soo qaaday Gabooye ilaa jilibka u dambeeya u qaybinaya. Marka taas waxay joojinaysaa in xusbigii iyo jilib beel ka mid ay xidhiidh yeeshaan. Waana sida qure iyadoo dimuqraadiyadiina la samaynayo oo la codaynayo, beelihiina aan laga tegin lagu kala furi karo. Haddii halkaa kusoo yara celiyaagaas way yara adagtee. Kuraasida baarlamaanka xusbiyadu male, beelaha leh. Xusbi waliba intuu beesha ka helo ayuunbuu buuxsanaya, shaarkoodunbuu soo xidhaya. Macnaa waa ilmadii beesha uun, laakiin qolana magacii Wadani, Kulmiye iyo Cudun bay kusoo kala gelayaan. Taasoo xusbiyada. Guurtidii iyana waa laiswada leegi. Haddii laiswada leegay guurtiga, waa xulasha guurtida, doorasho maaha. Laakiin beel kasta guurtida waxaa soo dooranaya madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka beeshaas kay ku leeday. Hadday madaxweynaha tahayna madaxweynaha guddoominaya beesha, hadday madaxweyne ku-xigeen tahayna madaxweyne ku-xigeenka beeshaasaa shir guddoominaya. Waxaa iyana imanaya baarlamaanka beesha ama xubnaha baarlamaanka ee beesha iyo guddida beesha oo loo ah guddi loo sameeyo ka kooban culimaaudiin iyo guddi. Intaasaa la isu daynayaa, magaaladooday ku shirayaan, la faragelin maayo. Guurtida hadday 150 tahay, reer waliba 30 buu yeelanaya. Shanta beelood soddonkooday keenayaan iyagoo wada socda. Taas waa taa. Awooddii way naga nidhi, hadday noqoto awoodda mid dhaqaale iyo hadday noqoto mid kaleba, dee awoodu isma wada leega. Madaxweyne iyo dee agaasimaysku awood maaha. Qaacidadeedii way nagii tusnay. Xilalka muhiimka waa laisu wada la-egyahay, waa naga casaan ka dhignay, beelu way isu wada leegyihiin. Xilalka kalena waxay kusii xidhanta kolba baahida, waayo scholarship loo qaybinaya beelaha iyo dee wasiiro isku xil maaha. Marka waxay kala leeyihiin heerkaa iyo midabada, inkastay u baahantay dee in meesha lasoo fadhiisto oo laga doodo. Iyana intaasaan kusoo koobiyaa. Miisaaniyadda ugu dambaysa, miisaaniyadda ama dhaqaalaha aynu qaybsanayno, waxaynu eegaynaa magaalo ama gobol. Gobolkaa waxaa la eegaya inta qofee ku nool, waxaa la eegaya baaxaddiisu intay la egtay, baaxadda kilometer squarekiiba qiimaa loo jarayaa, waa lagu dhufanayaa. Qof kastana qiimaa loo jarayaa, waa lagu dhufanaya, waa laisu geynayaa. Boqolleyda intuu ka helaa la samaynayaa oo la siinayaa. Iyo kootada oo ah arrimaha Somaliland mid mamnuuc ka ah, taasoo keenaysa waxyaabaha khatarta keeni kara. Kooto waxa lagu xidhi karaa oo keliya, waxaan ugu celcelinaya waxaasoo dhan si dadku u fahmaan, aanu qofna odhan hayaa beesheedii baa laga tegey. Kootada waxaa lagu xidhi karaa oo keliya markii dowladdu aragta xal, waana in beelu si isleeg loogu wada xidhaa. Shirkad aanay shanta beeloodba ku jirin oo beel waliba asaamiga ay ku leeda uu yahay ugu yaraankay Somaliland ka tahay, iyana kooto laguma siin karo, waxay doontaba ha noqotee. Intaas markaa waa barnaamijkii guud. Waxaan ka cudur daaranaya inuu barnaamijku leeyahay xisaabo fara badan, xisaabuna dee u baahan yihiin wax inta laysu yimaado la hor fadhiisto oo laga wada munaaqashoodo. Intaasaan dee iyada kusoo koobiya barnaamijkii. Wixii su-aalaana dee wariyaashaan u daynaya hadday wax iga weydiinayaan, wixii dee cabashee laga qabanaa waynu ka wada hadli doonaa.
Waxaan filayaa si fiican inoogu faahfaahiyo runtii barnaamij aada loola dhacay, oo dee waxaanaynu arkaynaa adduunyada dadku ku soconayaan ee waddamadan horumaray ay joogaanba, marka laga tago dee qur-aankii iyo aayaadkii iyo xadiiskii Ilaahay uu keenay dadka gaalada aan qaadanin, haddana waxay keeneen si ay u wada noolaadaan. Waxaad arkaysaa dee waddan intaasoo midab iyo intaasoo diin iyo kale laho, haddana dee wada noolo. Warseen wada noolaan, maxaynu samaynaa? Tii baad muddana ka turjumayso. Marka inagu aanu dee ku dhaqmi weynay diinta Ilaahay, aynu qaadan weynay, aanu dee niri dimuqraadiyad baynu qaadan, haddana dimuqraadiya labeeb noqotay ayaa dee inay sida noqoto aad bay nimankan aqoonyahankaas usoo fekereen. Axmed, ma u malaynaysaa, ma fiicnaan lahayd inaad ku dartaan in waxaad moodaa in Somaliland iyo Soomaaliya, dhulka Soomaalida joogto oo dhanba, dad waaweyn oo hadda ilaa 60kii dee soo talinaya ama soo jiray ay xilalkii joogaan oo aanay banaynayn, oo dhallinyaradii iyo dadkii aqoonyahanka dee la jaanqaada dunida ay badankoodii saaxaddii siyaasadda ka maqan yihiin?
Oo meel walba aad haddaba dhulka Soomaalida nin weyn oo daa'i u haysto, taa sidee wax looga qaban karaa bay kula idinla tahay, Axmed Aadan?
Dee aniga horta waxay ila tahay taas wuxun bay ku xidhan tahay ama wuxun bay qayb ka tahay dee qallooca bulshada galan bay ka mid tahay. Haddii dee laakiin ummadda wax loo qaybiyo oo wax laysa meel dhigo la dhigo, qofkan weyni wuxuu meesha ugu dhegayaa uun say u badan tahay waa inuu reerkiisii ilaaliyaa, isagoo ku marsoon inuu magac iyo hoos suldaan yahay ama uu wasiir ahaan jiray ama uu yahay aqoon-yahan xeel dheer oo safaarad iyo jin iyo jaamacada ka soo shaqeeyey. Wuxuun buu qaylinayaa laba arrimoodun weeye. Arrinta koowaad waxa weeye inuu dadkiisii isagu afduub uu haysto, uu leeyahay anaa xaqiina idiin dhicinaya, anaa meeshii idiin jooga, aniga igu ilooba. Talabaadna waxa weeye wax yaroo dheefa inuu ka helo. Dheefta hadda kolleyda waa la maaraynaya, dhaqaala dadkay ku xidhantao qofku markuu dee noqdo howlgab, hadduu ciidan yahay haddii kaleba, haddii wax waliba hagaagaan oo dee barnaamijka la hagaajo, wax walba xaq loo qaybsado, sanduuq baa loo furi karaa wax laga siiyo. Beel kastana marka la tuso inay wixeedii xaq u leeday, aanay u baahnayn wasiir u ilaaliya ama madaxweyne u ilaaliya ama aqoon-yahan u ilaaliya, dee beesha isaga qiimo siin mayso. Maanta o dhan hadduu qayliyo yidhaahda expert baan aho, jinni baan ahay oo wixiinaan idiin ilaaliya, dee cidu dhan ugu dhigi mayso. Marka labada mashaakila haystaa waa mashaakilka dhaqaalaha. Ragga qaarkood dhaqaale ma haysto, waa nimo dibadda ka yimi, laakiin iyagu wuxun bay u dadaalayaan, u qaylinayaan waayaan beeshii la boobin. Barnaamijkanaa daweynaya. Waxaanan kusii daraya weliba barnaamijka aanan xaggiisa hore ka sheegin, barnaamijkani maaha mid xusbi. Waayo barnaamijka xusbi waxa weeye, macnaheedu waxaan uga jeedaa xusbigu barnaamij buu keenaa, tusaale ahaan cashuurtan kordhinayaayoo kale, laakiin xusbigaa marka kursigii laga qaado xusbi kale yimaado, dee qasab maaha inuu cashuurtii hadduu 20% ka dhigo 20 lagu socdo. Xusbigan kale cashuurta uu dhimi karaa ama uu kordhin karaa. Laakiin barnaamijkan waa axdi qarameed. Axdi qarameedna waxa weeye nin kastoo meesha yimaada waxba kama bedeli karo. Tusaale ahaan oo kale beeshu hadday leedahay 30% kuraasidoo kale, meel kastay wax ku leeday, barnaamijka wuxuu sheegaya intay wasiir, agaasime, intay dhaqaalo leeday, intay miisaaniyadda ka helayso. Madaxweyne kastoo yimaada kama qaadi karo. Waa saa Lubnaan aynu soo sheegnay. Lubnaan nin kastoo yimaada kursiga saasaa loo kala leeyahy. Haddaan kusoo celiyo, barnaamijku waxdi qarameed maaha barnaamij xusbi intuu iska samaysto hadhowna ninkaa la dhacaya. Marka su-aashii haddaan soo koobo wariyii weydiiyey, waa arrintaa dhaqaalaha. Wuxun baana ugu badanee sal ku haysaa waa wax qaybsi iyo saami qaybsi la'aantan iyo qofkiiyo beeshiisii difaacayo xiiqsan ama kursigii u jooga. Waxaan kusoo dari lahaa ugu dambeyn, waa halkii Soomaalida dee haddaanu hadal hadhayn waxba laguma sii rafto. Nimankaa saaxiibadii baa dhameeyey wixii dardaaran ahaa, anuuna barnaamijkii baan akhriyey. Inta quran kusoo xidhaya waxa weeye oo halkii maamaadii Soomaalida ee barasho horteed haynicine, qofka soo reer Somaliland bal waxaan ka codsanaya bal inuu barnaamijka eego, si fiican u dhegaysto. Haddii xataa macluumaad ka badan ka maqan yihiin, telefishinku la soo xidhiiri karaa wariyaasha Axmed oo kale. Annagu diyaar baanu hayno mar walba idiin nimaadno inaanu idinka qancino. Bal barnaamijkan si fiican u eeg oo si fiican u daraasee, adigoo aan eegin bal dhinacnaba aan ka eeginba, dhinac diimeed, madhabeed, qabiil, waxbaba aan ka eeginba. Bal barnaamijka si fiican u eeg. Waana sidaa uu baa sheegay, waxba ku noqon maaye. Dee markaynu xaaladaynu maanta marayno, dee nina looga warrami maayo. Waana waxaa yaraynu isku haysanee dhaqaalaha iyo awoodda. Intaasun baan ku dardaarmayaa, weliba gaar ahaan culimada. Culimada iyagana xil weyn baa saaran. Waxaan ka codsanaya iyaguna barnaamijka inay eegaan, bal inay fahmaan, inay doorkooda ka ciyaaraan. Qurbajoog iyaguna, qurbajoog oo ah dee awooddii waddanka waday, iyaguna inay eegaan, bal nin waliba inuu beeshiisa ka dhex eego haddii wax laga tegey. Marka waxba hadal ku dheeraan maaye. Asalaamu calaykum. Wixii barnaamijka faafila ku saabsan arrimaha farsamo iyo balballaarintiisana, telefishinka iyo wariyaha, wariye Axmed oo dhinacayga fadhin baa lagala soo xidhiidhi, isagoo markaa igu soo xidhi bulshada. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, waxaa intaa kusoo gabagabanaynaa barnaamijkii Sofa ama Somaliland for All, afka luqadda Ingiriiska Somaliland wada leeyahay, oo ay noo soo diyaariyeen aqoon-yahano reer Somaliland oo waqti dheer iyo taajud iyo lacag iyo kharash intaba geliyey, si faahfaahsan oo ballaaran uga hadlay sidii kadib markay muddo dheer dadka reer Somaliland ku jireen muran iyo isqabsi iyo xaaladahooda ay degi waayeen, awood qaybsigana aada looga cawday, ayuu barnaamijkani wuxuu noqonayaa marka si fiican u dhuuxdaan, si fiican u daawataan, mid waxaba kala habeynaya oo kala dejinaya. Wixii faahfaahinaa u baahataan dheeraadana website-ka Saab TV iyo Facebook ayaa nagala soo xiriiri doontaan. Waa qaybtiisa London Saab TV, anigoo Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, iyo Maxamed Cumar Sheekh Aadan.
Kamaramaankeena ayaan idinla socodsiinayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.